Saan ka warqabno, Maraykanka waxaa ka jira labo xisbi oo waa Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Laba musharax boo kala tartamaya, waa Kamala Harris iyo Donald Trump. Bal maxaynu ka naqaanaa labadan musharax?
Waxaynu ka naqaanaa labada musharax iyo laba xisbiba. Horta waxaa fiican, labada xisbi waxay jireen muddo 2 qarniya ayay labaduba jireen. 1828 ayaa la sameeyey xisbiga Dimuqraadiga.
Saan ka warqabno, Donald Trump waa markii labaad ee uu sharaxan yahay jagada madaxweynenimada dalkaasi Maraykanka. Maxay tahay sababaha soo celin karaya Trump inuu sharaxo mar labaad?
Waxaa soo celin karaya, markii hore ayaynu ogeyn, horta ninkan waxaa wataa dadka maalqabanada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wacan daawadayaal, meel bood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada falanqeyn kooban aan ku eegi doono doorashada dalkaasi Maraykanka oo halkii ugu dambeysay xasaasiga ahayd maraysa. Saynu ka warqabno, doorashada Maraykanka waxay dhacaysaa bisha 11aad 5teeda Noofembar oo insha Allah fooda inagu soo haysa, ay ka harsantahay muddo ka yar 2 usbuuc. Haddaba doorashadaasi Maraykanka ayaa waxaa si aada indhaha ugu haya beesha caalamka iyo sidoo kale dadka soo galootiga ku nool waddankaasi Maraykanka. Laba xisbi ayaa u tartamaya, waa Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Waxay kala qaybgelaya falanqayntan kooban Rashiid Odowaa oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada Hargeysa, Somaliland. Rashiid Odowaa, kusoo dhawo Horn Cable TV.
Waan dhowey saaxiib, maasha Allah.
Rashiid, san ka warqabno, doorashada Maraykanka waxaa ka harsan muddo 2 usbuuc ah. Bal wararkii ugu dambeeyey dad soo indhaindhaysay, bal nala wadaag.
Dalmarow, beryahan ba u socday ololaha doorashadu. Waxay ugu dambeyn waxay Kamala Harris ka qodbadinaysay Pennsylvania, Georgia daraad bay soo martay. Waa gobollada lagu tartamo, Pennsylvania iyo Georgia iyo Wisconsin, Minnesota, gobollada noocaas oo gobollada aan la isku halayn waxaa la idhaha gobollada laalaada, swing state baa la idhaha. Marka iminka gobolladaasaa tartanku aada ugu dhex jiraa oo lagu hirdamaya, waayo gobollada waxa weeyaan dhinacan aan jirin ee dhexdhexaadka ah, markaa waa la kala boobaya.
Doorashada Maraykanka waxay saameyn weyn ku leedahay beesha caalamka. Maxay tahay saameynta ay ku leedahay adduunka?
Walaal Dalmarow, sidaan ka warqabno, Maraykanku waxaa la idhaha waa dowladaha ugu quwadda weyn adduunka, haddaan u ahayn dee ka koowaad. Waxaa lagu tiriyaa dowladaha ugu quwadda weyn. Dowladdaas xadkeedu wuxuu ku sameeyey inta danihiisu joogaan ayuu xadkeedu gaadhaa. Dal la saaxiiba haddii lasoo weeraro, wuu gelayaa dagaalka. Wuxuu xoogga saaraa dalka Maraykanka inta badan amniga iyo aqoonta oo labada ku hormaro. Marka amnigiisa kama kaftamo, gudihiisa oo qura maaha, ilaa daafaha dunida halkuu dan ku leeyayba wuxuu yaqaan xadkiisa. Markaa saasuu adduunka saameyn badan ugu leeyahay iyo dunida muslimka xitaa saameyn badan buu ku leeyahay, maadaama muslimka ay dowladda Israa'iil u dhex fadhido oo dowladda Israa'iil uu siiyo 100% taageerada uu siiyo, saameyn weyn buu ku leeyahay. Isha way ku hayaan doorashada Maraykanka.
Way saan ka warqabno, Maraykanka waxaa ka jira labo xisbi oo waa Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Laba musharax boo kala tartamaya, waa Kamala Harris iyo Donald Trump. Bal maxaynu ka naqaanaa labadan musharax?
Waxaynu ka naqaanaa labada musharax iyo laba xisbiba. Horta waxaa fiican, labada xisbi waxay jireen muddo 2 qarniya ayay labaduba jireen. 1828 ayaa la sameeyey xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Jamhuuriga ama Republicanka waxaa la sameeyey 1854. 2 qarni bay jiraan labada xisbiba. Marka waa xisbiyo base adag leh oo hadduu xisbigu xilkii qaban waaye haddii kaleba waa xisbi dhisnaanaya. Labada xisbi waxay kala leeyihiin mabaadiil loogu soo hagoo la kala yaqaan. Matalan xisbiga Dimuqraadigu wuxuu xoogga saaraa arrimaha bulshada, bulshadu inay sinaatuu doonaa. Wuxuu leeyahay Kamala Harris baa ka sharaxan.
Kamala Harris ka sharaxantay, Kamala Harris. ka Sharaxantay, haye.
Wuxuu doonayaa inuu bulshadu ay cadaalad hesho oo ay sinaato. Wuxuu jecel yahay in dadka caafimaad iyo dhaqaalo loo sameeyo. Wuxuu jecel yahay in maaragtay aan dadka la tokoorin oo socdaalkii waxaan isagu u ogoliyey. Waxyaabo kaloo dhaqan xumaana dee dabcan way xisbiga uu leeyahay. Xisbiga Jamhuurigu wuxuu isagoo lagu xantaa, wuxuu leeyahay isagu wuxuu leeyahay ninka shaqaysto maa shaqaystay. Waa Jamhuuriga.
Waxaa ku badan dadka maaragtay maalqabeennada ah. Isagu ma daneeyo bulsho sinaata, wuxuu jecel yahay in dabaqaad lagu noolaado. Wuxuu neceb yahay dadka soo galowga, wuu neceb yahay immigrationka, wuu neceb yahay. Marka labada xisbi way yar kala kakan yihiin. Midna dadka danyarta wuu u yar danaynayaa, midna wuxuu danaynayaa dee ninkii dee dhaqaale haysta ama beera haysta ama maal haysta. Marka labada dhaqan sidaasay kala yihiin. Midna waa maalqabeennada ku badan oo madaxa, midna waa waxa wuxuu taageeraa dadka dee danyarta ah iyo dadka soo galowga ah.
San ka warqabno, Donald Trump waa markii labaad ee uu sharaxan yahay jagada madaxweynenimada dalkaasi Mareykanka. Maxay tahay sababaha soo celin karaya Trump inuu sharaxo mar labaad?
Waxaa soo celin karaya, markii hore ayaynu ogeyn horta ninkan waxaa wataa dadka maalqabeennada. Wuxuu neceb yahay dadka America waa inay mar labaad great noqotaa buu yidhaa. Uu Ameerikaanimada iyo caddaankii macnaha howlahaasuu aada u jecel u boonbooniyaa. Marka waxaa jecel dadkii maaragtay dee xagga cunsuriyadda u yara badnaa ayaa jeceloo dee soo celiya. Markuu taageero Yuhuudda ee wax walba xagga sayrka fog ka istaago, xataa wuxuu la dagaalamaa dadka la jaarka ahee uu yidhaahdaa iyay noo soo gelin, dadka Hispanic la yidhaha ee Spanishku gumaysan jira oo kale, Mexico iyo dalalka noocaasa. Marka waa nin iska xaaladiisu tahay dee mid kacsan oo cunsuri ah. Markaa saasay ku jecel yihiin dadka dee maaragtay Maraykanka gudihiisa dadka u badani.
Doorashada daba haddaan ka hadalnay Mareykanka laftigiisa, waxaa jira wax loo yaqaano electoral vote college. Muxuu yahay electoral college vote?
Waxa electoral college vote waxa loo yaqaanaa, macnaheedu waxa weeye kulliyadda doorashada. Waxaa loo sameeyey, waxaa la sameeyey 1778-kii baa la sameeyey horta. Waxa qodobka 11aad ee wax ka beddelka qodobka 11aad ee dastuurka Maraykanka ayaa lagu sameeyey. Marka waxay eegeen in doorashada guud ee caalamka ee dadku codaynayaan iyo doorashada wakiiladu codaynayaan in la iswaafajiyo oo labadii doorasho laisu tanaasulsiiyo ay ugu talagaleen si uu yaraado muranka doorashadu. Xilligaa weliba waxa xusud mudan xilligaa teknolojiyadu casrigii may badnayn xilligaasoo dee waddankuna waa waddan weyn, populationkiisu badan yahay oo 350 milyan ku dhow. Marka waxa weeyaan waxay ku talagaleen in yaraado doorashada buuqeedu. Marka waxay iswaafajiyeen tii wakiilada iyo tii dadweynuhu codeynayeen caadiga ahayd ay isu keeneen. Waxaa kaloon ognahay oo xusud mudan, Maraykanku waa dalka iswaafajiyey federal system iyo unitary system. Unitary system waxa weeyaan sidan Somaliland tahay kole, madaxweynehey ku xigeen. Haddana federaalkii iyo wuxuu iswaafajiyey unitary formkii. Federaalku ra'iisul wasaare bay yeelashaan inta badan iyo madaxweyne la yidhaha ceremonial oo aan wax badan qaban, laakiin labadii nidaam buu isu keenay. Marka nidaamka iswaafajinta Maraykanku waa ku caan.
Way waxaan arkay maalin muuqaalaan eegaya dalka Mareykanka goboladiisa midab buluuga iyo midab casaana. Maxay kala tageen labadaa midab?
Okay, waxa weeyaan walaal, Electoral college aan ku yar noqon, wuxuu sameeyaa, wuxuu ka kooban yahay 435 ah wakiilada gobollada laga soo doorto.
lagu salaynayo. Oo ergacodeeda.
Waxaa loogu darayaa 100 senate-ka ah. Marka waxa 535 bay isku noqonayaan. Washington baa lagaga daraa saddex ergey. Waxa markaa shan boqol iyo
38 ergacodeed.
Haa, ergacoodeed. Markaa 538-kaas waxay ku helayaan simple majority. 270 hadduu helo ciddaa sharaxani, madaxweynihii ku-xigeen baa sharaxan labada Haa, labada xisbi, Kamala Harris iyo ku-xigeenkeeda, Trump iyo ku-xigeenkiisa.
Kamala Harris oo kale.
Marka 270 hadduu helo musharaxiintaa ka sharaxan xisbiga Jamhuurigu, way helayaan doorashadii. Marka 270 ergadu waxay ku helayaan goboladiibaa waxay lee soo kala doortaan tiro kala badan. Matalan 50 wakiil baa laga soo doortaa.
Waay.
New York 20, Texas waxaa laga soo doortaa gobollada ugu dadka badan leh 38, Illinois waxaa laga soo doortaa 20. Marka California oo kale hadduu helo xisbigu, hadduu helo codadka inta badan, hadduu helo gobolkiiba waxaa qaadanaya xisbigaa helay. Marka waxaad arkaysaa iyadoo gobolladii aad saa u arkayso, mid gobol waa la casaynayaa, gobollada madow, buluug. Marka buluug casaanka waxaa le Jamhuuriga, buluuggana waxaa le Dimuqraadiga. Marka gobolladii waxaad arkaysaa iyagoo midabkii lagu daadiyeyba. Marka qofka soo baxaya wuu sii muuqdaaba. Marka gobolkii uu inta badan cod ka helo xisbigii, eeg, looma codanayo qof, looma codanayo, xisbaa loo codanaya. Xisbiga waxaa kusii dhex jira madaxweynihii ku-xigeenkiisii. Jamhuuriga oo kale Trump iyo ku-xigeenkiisa ku dhex jira, kan kalena Kamala Harris iyo waxaa ku dhex jirta ku-xigeenkeedii. Marka markuu gobolkaasi casaan noqdo, khalaas, wuxuu ku biiray codadka Jamhuuriga.
Way inagoo ku dhow gabagabadii barnaamijkeena, waxaa jira waxa la yidhaahdo in swing states ama gobollada gurguura, oo sidoo kale loo yaqaano gobollada jango ee doorashada Maraykanka qofka helaya. Maxay yihiin swing states ama gobollada gurguura?
Walaal, waxa weeyaan goboladan, gobollada xisbi walba gobollo isku hadlayaa oo gobollo isku hadlayaa, kan kalena gobollo isku Haa, laakiin gobollada swing stateska waa gobollo aan iyagu cidna u joojin oo dhexdhexaad ah.
Midabkiisu marsiyay, calankiisu marsiyay.
Marka kii ku ololihiisu ku bato ama ka shaqaysta ayay ku xidhan tahay. Gobollada waxaa ka mid ah Pennsylvania, waxaa ka mid ah Virginia, waxaa ka mid ah Wisconsin, New Hampshire, Colorado, Nevada, gobolladaas uga badan. Marka waxa weeyaan sida looga shaqaysto ayay noqonaysaa, ciddii ka shaqaysataa ayaa helisadii. Marka waxaa la yidhaha swing state, gobollada waxaa la yidhaha laalaada. Marka waa sidaa gobolladana haddaan soo gebagabeeyo hawsheeni.
Gabagabadii barnaamijkeena, doorashadaas waxay dhacaysaa 5ta November. Adiga ra'yigaaga iyo maskaxdaada markaad eegtay iyo labadan xisbi ee Jamhuuriga Dimuqraadiga, keebaad filaysaa inuu heli karayo?
Wallaahi sida loo badinayo, waxaan filayaa horta kubaddu waa barcad iyo barmadow oo way isrogi kartaa, laakiin sida loo badinayo waxa weeyaan xisbiga Jamhuuriga ee ka sharaxanyay Donald Trump ayay u egtay inuu aada loo saadalanaya.
Laakiin miyaan la odhan karayn maadaama Jamhuurigu soo galootigii, Muslimiintii, dadkii ajaanibka ahaa uu diidan yahay, miyaanay kuwaas ka codayn karayn?
Way noqon, way dhici kartaa inay ka codeeyaan, way dhici kartaa, laakiin sida imika u badan tahay loo badan yahay, doorkii hore waxaa le Dimuqraadiga, laakiin imika waxaa loo badanaya inuu Trump soo noqdo. Ha, waynu eegi doonaa dee 5ta Nofembar.
Dadkii Soomaalida ka waran ee ku noolaa Maraykanka?
Dadka Soomaalida waxay jecel yihiin inta badan waxay u codeeyaan, iyo Muslimiintu waxay u codeeyaan Dimuqraadiga. Ha, laakiin waxa weeyaan dee sanadka kolley dadku danahooda ay eeganayaanoo waxaa laga yaabaa in saameynta ay ku leeyihiinna dee waxay u baahan tahay in iyaduna dee loo ogaado, laakiin inta badan waxay codayaan Dimuqraadiga.
Waayahay Rashiid Odawa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadeer, intaas waxaynu kusoo afmeeraynaa kuna soo gunaanadaynaa falanqayn kooban aan ku eegaynay doorashadii dalka Maraykanka iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxay kala qayb galay Rashiid Odawaa, waa anigoo Dalmara iyo sawir qaadistii Injineer Suhayb. Tani kulan dambe, nabadgelyo.